Ilaa inta 13-ka Noofembar la taagayo, wadnaha karkar ka dhaayhaya.
Nin kastoo dalka baabi'iyey markaynu u midowno ayuu dalku dhismayaa.
Haddii aannu naafada nahay, isbeddel doon baannu annaguna nahay sida ummadda kaleba u doonayso. Marka aad baannu faraxsanna. Waxay iga duwan tahay, waxay ii muuqata inuu xusbiga Waddani insha Allahu tacaala ku guulaysan doono talada waddanka, ummaddii Somaliland ay dib walaaloobi doonto. Marka rajo fiican baa ii muuqata.
Waxaad ka arkaysaa shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, dadkuna isbeddeldoon weeye, isbeddeldoon weeye. Waxaa lagu ballamay inuu Muuse laga saaro meesha. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Bulshada reer Somalilandna waxaan farayaa, markaynu nin kastoo qaldan, nin kastoo dalka baabi'iyey markaynu u midowno ayuu dalku dhismayaa oo dhaqmayaa. Saasaa inoo ballana, aan ka saarna Muuse meesha. Waa bilaahi tawfiiq.
Dareenkaygu waxa weeyaan ilaa inta 13-ka Noofembar la taagayo, wadnaha karkar ka dhaayhaya. Insha Allah qorshahayguna waxa weeyaan oo Ilaahay ka baryaya inuu Ciro mar uun madaxweyne waddanka noqdo, si loo helo dheri looda dheri wax laga wada cuno insha Allah. Somaliland guul baa shacabka Somaliland rajaynaya. Nabad ku codeeya, Cirana u codeeya, Cirana u codeeya insha Allah billahi kariim. Sababtoo ah dadka naafada, xeerkii naafada dastuurka Muuse Bixi uu dhalaystay, uu boor baa galay xeerkii naafada, xeerkii kufsiga ayuu naga horraysiiyey. Marka haddaannu naafa nahay, inaannu baabuur kaxaysanno oo aynu wax baranno oo aanu wasiiro noqonno oonu xildhibaano noqonno, Ciraa ballan qaaday inuu xeerkaas dastuurka furayo, uu naafada ka baabinaya xeerka. Sidaasaan u dhimanna insha Allah billahi.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Farxaddeeda aad iyo aad bay u badan tahay. 7 sano kadib ayaan dabaaldegan haddaan nahay reer Wadani. Guusha waa noo soo warwaraysaa insha Allah. Madaxweynaha iyaguna Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajaynaynaa wax yar baa nooga hadhay intaana saasaan usii dabaaldegaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.